La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena koowaad. Waxa weeyaan aynu kaga hadli doono Creative Design Foundation. Muuqaalkan marka waxaynu kaga hadli doonaa saddex ama afar ciwaan muhiim ah oo waxa weeyaan aynu kaga hadli doono in from design thinking ilaa waxa weeyaan aligning ama layout wax la yiraahdo aynu fahanno. Marka presentation aynu soo sameynay, sida shaashadda hadda kaaga muuqdaba, presentationkaas ayay waxa weeyaan aynu si detail detail ah ama waxa weeyaan slide slide ah ayaynu u sharxi doonaa. Practice markii la gaarana waxaynu sameyn doonaa in waxa weeyaan designo hore loo sameeyey ama designo hore aan u sameynay inaynu soo qaadno, kadibna aan waxa weeyaan aynu falanqeyno. Waxaanu ka hadli doonaa hadda marka waxa la yiraahdo graphic design foundation. Waxaynu fahmi doonaa waxa la yiraahdo message iyo aesthetic. Message iyo aesthetic-a oo kulma ayaa waxaa ka dhasha waxa la yiraahdo design. Message-ka waa muhiim markaad design sameynaysid. Haddaanu message jirin, waxa weeyaan wax design oo sameyn kartid ma laha. Aesthetic-na waxaa loola jeedaa in message-kii aa heshay aa waxa weeyaan u sameyn kartid in waxa weeyaan qurxin ah. Yacni message haddaa haysid, design inaad u sameysid waxay u baahan tahay aesthetic. Aesthetic macnaha waxaa loola jeedaa qurxintii, typography-gii, colors-kii, shapes-kii ayaa waxaa la yiraahdaa aesthetic. Macnaha haddaan si guud usoo koobno, designka wuxuu la dhigmaa ama designka wuxuu la macno leeyahay message oo lagu daray aesthetic. Ka fikir marka inaad message heshid, kadibna aad qurqurxisid. Halkaas marka waxaa kasoo bixi doono design ama waxa weeyaan naqshad wax la yiraahdo haddii aanu Soomaaliyeyno. Marka design qurux badan waxaa la yiraahdaa wuxuu cabiraa ama wuxuu leeyahay clear message, macnaha in yacni uu noqdo messagekiisa mid clear ah, sidoo kalena uu noqdo visual appearance-ka oo hadda aynu ka hadlaynay aestheticskiisa inuu noqdo mid waxa weeyaan aad looga fikira oo maaragtay waxa weeyaan strong visual appearance uu leeyahay. Halkan marka waxaynu geli doonaa cinwaankeena ah understanding design iyo visual thinking, inaynu fahanno horta design waa maxay, kadibna inaynu fahanno visual thinking. Understanding design markaynu joogno, waxaa loola jeedaa keliya ma aha designka in wax la qurxiyo, waa qaab fikir, waa qaab wax lagu soo saarayo, waa qaab maaragta waxa weeyaan message lagu gudbinayo designka. Halkaas marka u tagno, visual thinking marka la joogo ama waxa weeyaan marka la sameynayo design, intaa qoraal dheer qori lahayd waxaa ka muhiimsan oo waxa weeyaan la sheegaaba inay ka fiican tahayba in qoraal yaroo kooban aad kadibna sawir ku dartid. Sawir inta adeegsatid, qoraal yaroo ku dartid, kadibna wuxuu noqonayaa meeshaas design qurux badan, halkii aad adeegsan lahayd qoraallo aad u dhaadheer, sawirro aad u fara badan. Halkan marka waxaan ka geli doonaa waxa la yiraahdo foundation of design, aasaaska designka. Designka waxaa la yiraahdaa wuxuu la micno yahay ama waxaa la yiraahdaa designka marka la kala jijibinayo waa qoraal, kadibna lagu daray shape, lagu daray color, layout, image, concept iyo function. Mid walbo marka waxa weeyaan halkeeda ay waxa weeyaan ay ku hor qoran tahay. Tusaale hadda text marka la joogo waa qoraal, af Soomaaligeeda aan kusoo hor qornay. Waa in waxa weeyaan waxa dadka u sheegayso ay waxa weeyaan og tahay. Waxaa la yiraahdaa message. Waa in uu jiro message, waa inuu jiro shape, waa inay jiraan waxa weeyaan qaabab waxa weeyaan loo adeegsanayo shapeska, iconska iyo lineska iyo waxyaalahaas dhan. Color waa inuu jiro. Layoutka, habeynta waxa weeyaan designka uusan noqon mid waxa weeyaan isku dhex yaacsan. Waa inay jirto image, sawiro waa inay jiraan. Sidoo kalena waa inay jiraan concept, fikrad oo idea ah. Sidoo kalena waa inay jiraan function, ama waa in waxa weeyaan ay tahay ama ay fududahay in la fahmo ama la akhristo wixii aad soo samaysay. Intan oo la isku darayna waxay keenaysaa wax la yiraahdo design. Designka marka haddii mid kamid a aad burisidna, waxaa burayo ama waxa weeyaan baxayaba ama waxaa lumayo tayadii designkaaga. Intan oo ku dadaashidna waxaa soo baxayo Design qurux badan inuu meesha kasoo baxo. Hadda meeshan sawirka kaaga muuqda, labadan sawir haddaan u nimaadno, labadan sawir marka waxay macneynayaan ama waxa weeyaan tusaaleynayaan toddobadii aan waxa weeyaan designka ugu talagalnay. Designka marka la jebinayo, toddobaa loo jebiyaa. Mid walbo marka wuxuu keenayaa ama wuxuu waxa weeyaan ilaalinayaa muhiimadda naqshadda quruxda badan ee aad soo saaraysid. Midka koowaad, sawirka koowaad, waxaa ka muuqata in aan ugu talagalnay in meet our creative design. Iconskii, shapeskii, fartii, colorskii dhammaanba meesha way ku xardhan yihiin. Sidoo kale midka labaadna waxaa ka dareemaysaa in isna uu yahay mid waxa weeyaan dhammaan toddobadii hadda aan soo sheegnay ee marka design la macneynayo lagu macneeyo inay meesha ku xardhan yihiinba.
Aqaliyo ilaysaani wa aqaliyo ilaysaani.